Puntland ayaa mar kale iska fogeysay inay qayb ka tahay dagaalka maalintii 22aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland qoraalka ka soo baxay ayaa waxa ay ugu jawaabtay eedeynta maanta ka soo baxday Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ciidamada Puntland ay saaka soo weerareen saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Puntland mowqifkeedii hore waxba iskama bedelin, eedeynta Somalilandna kama duwana kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo isku day kale oo caalwaa ah oo ay rabto inay ku siyaasadayso kuna qariso xasuuqa ay deegaanka ka wado, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Waxay Puntland sheegtay in dagaalku u dhexeeyo dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda iyo rabitaankooda, iyo ciidamada Somaliland oo ay sheegtay in qori caaradiis iyo khasab ay ku meelmarinayaan goonigoosadka. Puntland waxay mar kale Somaliland ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool si gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo dadka ka barakacay colaadda muddada halkaasi ka taagnayd. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli subaxnimadii hore ee saaka uu ka soo baxay war Somaliland, kaas oo ahaa in ciidamo ka tirsan Puntland ay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Dhanka kale, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay meel 20 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo aan si rasmi ah loo hayn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Cabdiqani Booses, BC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.